Urur siyaasadeedka Rajo ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah dhalinyarada caasimadda Hargeysa. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa wadaniyadda iyo horumarinta dhalinyarada, waxaana tababarkani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sareysa urur siyaasadeedka Rajo iyo weliba dhalinyaradii tababarkani markaasi loo qabanayay. Ugu horeyntiina waxaa tababarkaasi furay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay wadaniyadu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan akhyaarta halkan isugu timi, hablaha iyo ragga dhallinyarada ah ee halkan isugu yimi, dhammaan waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa kasoo qaybgalka hawshan aqoonsi wadaarsiga ah ee halka inooga furantay 6da bisha Disembar, maantoo Arbaco ah. Waa sanad aakhirkii baynu joognaa. Ilaahay khayr badan hayna siiyo. Waxa aqoonsi wadaarsigaasi ama lafagurka arrimaha ina hor yaalla ee qadiyadaha laga sheekeeyey ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo dalkaba anfacaya ee ah wadaniyadda, hogaaminta, maaraynta waktiga oo qofka dhismihiisii ah siduu qofku u noqon lahaa qof waxgal ah, arrimaha noocaasa iyo horumarinta bulshada guud ahaan inaynu ka fikirno iyo qaabkaynu u horumarin lahayn. Marka laba qayboodoo waaweyn buu barnaamijkan u samaysan yahay. Qayb waxa weeye qaybta horumarinta dalka oo qofkii shaksiga uu ku jiro. Shaksiga haddaan la horumarin, dee dal ma horumarayo. Qaybina waxa weeye waa qaybta ugu ballaaran uguna culus, dadkuna dayacay, nimcadeeda iyo wanaaggeedana aan la garan, waa qarinimada iyo wadaninimada iyo dalka aynu haysanno barashadiisa. Taasi aqoon bay naga doonaysaa, inaynu wax iska weydiinay naga doonaysaa, inaynu qorshe iyo siyaasad ka yeelanay naga doonaysaa. Waayo baryahan dambe bada isku faruurmay, waa ogtihiin xadaaraadka dunidu way isu wada furmeen, qof walba gacantiisu ku sitaa dunidii oo dhan. Waxaa iskaga dhex khaldamay dadkii wixii ay lahaayeen iyo wixii dad kale ay lahaayeen, oo qofkii gurigaba kula jooga ayaa laga yaabaa inuu dowlad kale yahay. Marka taasi dani kuma jirto. Dadku berigii hore may haysan qalabkan cusub ee iminka badaha ka tallaabinaya qofkii guriga kula jooga, oo wuu garanayay dhulkiisa, xeebtiisa, baddiisa, beertiisa, buurta uu leeyahay, halka godan, halka sarraysa, halka wax lagu beeri karo, halka xoolo daaqeenka ah. Qofka muwaadinka wuu yaqaanay, waanu ku xisaabtami jiray, laxjecladaana wuu lahaa. Iminka aqoon-yahankii, dhallinyaradii, xooggii dalka, dhuuxii dalku lahaa, dhammaan waxay ku fekerayaan inay meel kale ku noolaadaan, inay noloshooda dhan ku soo qaataan meel kale oo dad kale ay leeyihiin, dalkoodii oo duniduba u soo buucayso oo adduunkuba uu leeyahay marsay u gaadhaan xeebaha iyo dhulka, inay bannaynayaan oo ay faaruqinayaan. Taa markaa rajo ahaan way noo muuqatay inay tahay arrin aad u khatar ah oo loo baahan yahay mujtamacan inaynu dee wax ka qabanno, oo jiilkan dhallinyarada ah ee soo koraya aynu wax uga tagno, midho u beerno, fahansiinno wadaniyadda waxa ay tahay. Waddankan raggii hore joogay wadaniyadda way garanayeenoo ragga la midka ah ee isku eyniga ay yihiin ee dalalka kale inay ka sarreeyaan mayo kama hooseen. Waa ogtihiin markii gumaystuhu yimi badda Afrikada kale iyo dhulka kale o dhan lagama samayn sida ay sameeyeen awowayaasheen raggii wakhtigaa joogay. Ha soo degina bay yidhahdeen ilaa inu wax kala qoranno. Saan baa wax lagu kala qortay. Wax kala qorashadii erayadii ku qornaa maalintaa iyada ah waa kuwa ilaa hadda caalamka aan waxba lagu kordhin la isticmaalo wey.
Dhinaca kalena waxaa tababarkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii markaasi tababarkani loo qabanayay, waxayna yidhaahdeen:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwo iyo mudanaba, intiina ka soo qayb gashay ururka Rajo oo maanta doonaya inuu dhallinyarada uu ahmiyaddooda kor u qaado, doonaya inuu dhiirigeliyo Ummadda dhammaanteed iyo mustaqbalka dhallinyarada ka hadlaya maanta aanu halkan kaga hadli doonno. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin, intiina ka soo qayb gashay, inta maqli doonta iyo inta arki doonta, dhammaantood aad iyo aad baan iyagana u salaamaynaa. Dhammaan waxaanu leenahay ummadda, dhammaan ummadda waxaanu leenahay ha lagu baraarugsanaado waddanku wuxuu maraya xaalad aada u murugsan oo loo baahan yahay inay dhallinyaradu ka saarto. Waayeelku uu ku fashilmay waddanka, kii hore iyo kii dambe intaba mustaqbal ma laha. Waxaa dhex galay qabaayil, dhibaato, mashaakil, kala soocid, kala qoqobid. Maantana marxaladda aynu marayno waa arkaysaan. Waxaynu u baahan nahay inay dhallinyaradu soo baxdo, ay ku soo baxdo dalkooda, ay ka taliyaan rajadiisa oo ay noqdaan ummad u soo jeeda dalkooda. Adduunyada 18 jir baa qabta talada adduunka, ka saara waddankiisa dhibaatada iyo mashaakilka.
Raxmaan raxiim, allahuma mustacaanu camaa tasifuun. Dhammaantiinba aad baan idinka mahad celinayaa maadaamaad soo ajiibteen tababarkan uu bixinayo ururka Rajo, iyadoo lagu jiro wakhti kala guura. Waxa weeye wax noo gooniya Somaliland keliya maaha, wakhti kala guura dunida ku jirtaa, meel walboo la joogo. Waxa weeye 100kii sanaba marbay dunida dhan isugu baydhaa. Marka annaguna waxaynu rajaynaynaa inaynu dhankii wanaagsan u baydhno haddii Alla yaraa.
Dhalinyaro waa dhalaannimo, waa youthful wey, waa qofku xilligu ugu xoog weyn yahay, ugu caqliga badan yahay, ugu maskaxda badan yahay, ugu tamarta badan yahay.
Dadka wixii loo tari karayo loo taro, aqoon ahaan iyo ficil ahaanba. Siminaarka maanta aynu furaynaa waxa isaga yimo ka tashaday ururka, iyadoo ururadii nala midka ahaa qaarkood intoodaba aysan xafiisyaba lahayn. Annagu waxaanu culayska saarnay maadaama marka horena aad soo hanqal taagteen, bulshadana wax ka dalbateen, maanta inaan nala waayin oo waxyagii aanu noqon xumbadda daad qaaday.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.